Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay mar kale iyo maalin kale iyo muuqaal cusub, insha Allah. Waxaa rabaa inaan maanta muuqaal cusub idinla wadaago oo aad u qurux badan. Muuqaalkaas oo ah maanta waxaa waaye reaction. Maanta waxaan ka hadli rabaa oo reaction ka bixin rabaa farxad leh, anoo faraxsan oo maaragtay ku faraxsan reactionkan sameynayo nashiid ama dhaanto uu noo qaaday walaalkeen Maxamed Qadar MK Anshax. Dhaantada oo maaragtay Soomaaliya, Xamar. Dhaantada magaceeda waa Xamar sida uu sheegay. Dhaantada waana fariin ku socota, dhaantadaas fariin ku socoto Muqdisho, Muqdisho ku socota iyo qolyaha isku haysta kursiga. Badanaa Soomaalida waxa ay ku xun yihiin, maaragtay, way wanaagsan yihiin Soomaalidoo dhan, khayr Allaha siiyo, laakiin kursi haddii la dhaho ma heshiino anaga Soomaali haddaan nahay. Marka walaalkeen wuxuu dhaanteeyey, uu ka dhaanteeyey qolyaha isku haysto Muqdisho. Ereyada dhaantadana waxaa leh Farxaan Randhiisa leh ereyada, laxankana waxaa leh Anwar Toti, Anwar Toti aa iska leh. Codkana waa Maxamed Khadar, midka haddaan dhegeysan doono insha Allah. Marka insha Allah yaanan hadalka idinku badinin, waxaan dhegeysanaynaa dhaantada uu noo qaaday oo quruxda badan. Marka dhegeysi wacan, waa dhaanta aad u macaan wallahi runtii, maasha Allah. Bal insha Allah han dhegeysana dhaantadaas.
Ragga xiiqsanee xilka doonaye, xusul duubaye, xaaladaha kacshow, dadkuma xeer xirno, xeera kuma jire, xilkasnimo ma leedihin lagu xukumo. Ragga xiiqsanee xilka doonaye, xusul duubaye, xaaladaha kacshow, dadkuma xeer xirno, xeera kuma jire, xilkasnimo ma leedihin lagu xukumo. Xoolahaba midkaan xaarig lagu xidhiyo, xakamaha aqoon xerya kuma hakado, xigashada dadkuna taa ka xeelad dheer, xabad laguma rida, xoogna laguma karo. Xoolahaba midkaan xaarig lagu xidhiyo, xakamaha aqoon xerya kuma hakado, xigashada dadkuna taa ka xeelad dheer, xabad laguma rida, xoogna laguma karo.
Marka walaalkeen khayr Allaha siiyo wuxuu dhahay horta ragga haddii uu maaragtay mid walba xooggiisa uu isticmaalo, uu xoog inuu wax ku dhacsado, uu maaragtay caqli ka dhigto, dee shicibka unbaa ku dhibtoonayo, ku dhib noqonayo, maaragtay wax soo gaaraya. Laakiin haddii dadkii waaweynaa oo madaxda ahaa ay sameeyaan xikmad, ay si fadhi ah oo maaragtay miiska ay wax walba ku dhammaystaan, wax walba si wanaagsan bay ku dhammaataa, ma garateen? Laakiin haddii qof walba oo rag ah, nimankii madaxda ahaa, haddii ay ayaga xoog ay isticmaalayaan, dee meesha waxaa ku baaba'aya waa shicibka. Marka arrintan mithaal camal wuxuu ka soo qaatay xoolaha. Xoolaha midka xereg lagu xiro, qaar baa waxaa jira haddii xoog iyo xakame hadday isticmaalaan xerigga uusan reebin oona xeradana ku harayn oo dibadda usoo yaacayo. Haddii xoolahan hadday dibadda usoo yaacaanna wax badana halaabayo, ama waraabaa cunayo, ama wax baa dilayo, ama wax bay dilayaan, wax bay ku istaagayaan, ma garateen? Marka arrinta oo hadda uu ka hadlayo waxaa waaye arrinta hadda taagan, iminka taagan, magaaladeena Soomaaliya ka taagan, Xamar ka taagan. Inkastoo khayr aan u rajaynayno dadkeenna Xamar ku nool, madaxda iyo kulli qof walboo meesha jooga iyo shicibkaba, khayr inkastoo u rajaynayno, bal aan sii dhegeysano nashiidada idinkoo khayr qabo insha Allah.
Diriirka shacab ma xaqiran yihiin oo xildoonadiiba isxagxaganayaan, Xamar weyne wali halma loola yahay. Xaqu diriirka shacab ma xaqiran yihiin oo xildoonadiiba isxagxaganayaan, Xamar weyne wali halma loola yahay.
Wuxuu dhahay Xamar weyna, Xamar weyne, Xamar weyne, Xamarteena weli xal ma loo laayahay. Waxa keliya u baahannahay waxaa waaye in Xamar xal loo helo. Waxa keliya uu doonayo uu maanta messagekan noogu soo dirayna waa in waddankeena xal loo helo. Waxaana rajaynaynaa in waddankeena xal buuxda loo helo. Wallaahi meeshan choruskiisa aad buu u macaan yahay, chorus khatar ah oo aad u macaan waaye. Waana codadka qaar waxaa la geliyaa wax la dhaho effect, codka effect autotune la dhaho aa la geliyaa, laakiin Maxamed Khadar codkiisa autotune kuma jiro, autotune dhan kuma jiro, waa nadiif. Waa codkii marka uu stageka soo istaago uu dadka u deliver gareyn lahaa, uu u sheegi lahaa, codkii uu ku qaadi lahaa marka live uu soo istaago, exactly codkaa waaye. Autotune dhan kuma jiro, waa very clean. So aan dhegeysano insha Allah, ku raaxaysano.
Xarbi doorashiyo xamasado guraacan, dadka Xamaar ku nool ma xamili kare. Xasilooni baa xiisa u leh bulshada oo xaqsoor daacado xilkasay doonayaan. Xarbi doorashiyo xamasado guraacan, dadka Xamar ku nool ma xamili kare. Xasilooni baa xiisa u leh bulshada oo xaqsoor daacado xilkasay doonayaan. Xulufaysigiyo xoog maroor si raba xurgufkii doonayee xeerka jabinayow, dadka xulasha xora oo xalaalay rabaan, sharciguna xadgudub uu ka xaaraansan yahay. Xulufaysigii xoog maroor si raba xurgufkii doonayee xeerka jabinayow, dadka xulasha xora oo xalaalay rabaan, sharciguna xadgudub uu ka xaaraansan yahay.
Wallaahi waa cod aada u macaan badan, waa dhaanta khayro leh runtii. Qof walboo fahmayo ereyada iyo waxa ay wadato iyo culeyska ay wadato iyo miraheeda, wax walba qof walboo fahmayo, waa hees maaragtay dheelitiran, ama dhaanto aan dhaho, dhaanto dheelitiran oo maaragtay oo aad u macaan waaye, oona xambaarsan message qaali ah, message aad u weyn. Wax walbana waxaa la fiiriya waxaa waaye dhaantada ama wax kastoo la dhegeysto waxaa la fiiriyo waxaa waaye messageka ay wado. Message marka la dhahayo waxaa waaye fariinta ay wado oo ay dadka gaarsiinayso. Marka fariin aad u weyn bay gaarsiinaysaa dadka. Marka Allah naga dhigi dadka maqla oo ka faa'iido insha Allah. Dhegeysano.
Xaqu diriirka shacab ma xaqiran yihiin oo xildoonadiima isxagxaganayaan, Xamar weyne wali halma loola yahay. Xaqu diriirka shacab ma xaqiran yihiin oo xildoonadiima isxagxaganayaan, Xamar weyne wali halma loola yahay.
Maasha Allah, waa dhaanta aada u macaan, waana dhaanto yaroo gaaban oo qurux badan. Muusigna malaha, waa bilaa music, free from music Allah. Marka waa the best and the best, the best, the best oo qof walbo oo maaragtay Muslin ah iyo gaal ah buu dhegeysan karo. Macaan badan waaye because waa Islamic way u qaaday, bilaa muusigna uu ku qaaday. Marka annagana Allah naga dhigay dadka qaata hadalkaas. Marka idinkana waxaa idinka doonaya insha Allah inaad channelkiisa booqataan si aa u heshaan dhaantada oo dhammaystiran oo official ah. Si aa uga heshaan channelka MK Anshax waa inaad u doonataan. Hoos baa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Xagga ka raaca, xagga u aada, ha lagu yaaco. Dadkayga walba iga farxan jirteen, iga farxiya, walaalkiina ka farxiya insha Allah.
Kolley baa maxaa la dhihi jiray, idinkun baa wax idinku nahay, soo ma ogidin? Marka insha Allah khayr badan aan idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.